Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku midoobayeen laba musharax oo kala ah Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Xuseen Ismaaciil oo u taagan golaha wakiilada ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, hoggaanka xisbiga, salaadiin, cuqaal iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada iyo haweenkii munaasabadda ka qayb galay.
Waxaanu taageero ka doonaynaa dhammaan beesha Habar Yunis, Isxaaq Carre iyo Muuse Carre iyo Ismaaciil Carraba.
Iga weyniba ma fadhiye, anoo idiin ducaynaya, war nimankaa sidii aa u soo saari lahaydeen muruq iyo maalba isla berbertaaga.
Musharaxiintayadu inay sitaan kalsoonida iyo codka labada ardaa oo lagu midaysan yahay, layskuna raacsan yahay.
Waxaan mar iyo laba iyo saddex baynu ku hambalyeynayaa inaad soo xusheen xildhibaanadii qarankan u shaqayn lahaa ee aad ka doonayseen in ay tabashooyinka bulshadu ay tabayso ka dheeli tiri lahaa.
Faysal Cabdiraxmaan Xirsi iyo Xuseen Ismaaciil Jaamac waa laba nin oo aqoon-yahan ah oo nin waliba shaqada uu soo doontay uu ku mudan yahay ama yaqaano.
Bahaha waa la dacaadeeyaa, annagaba baha kabajaabaa loonoo bixiyey, idinkana qobtallaa laydin bixiyo. Magacaasi weligiinba ha laydin yidhaahee qobtallo waa asale.
Musharaxiinta waxaynu ka rabnaa marka tacabka laydin geliyo ee codkiina ay idigu siiyaan ee ummaddu idin siiso, waxaa laydinka doonaya cadaalad iyo sinaan.
Inaanu codkaa labadaa musharax intaanu isu tagno maanta tobadeeyaanu ku joognaayo aanu siino.
Waxaan doonaynaa in codkii labada musharax ee Qobtolo maanta aanu marti uga nahay runtii in lagu soo dhoweeyo, in maanta baahida iyadu dee runtii ay tahay maanta inaan loo codeeyo.
Musharaxda Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo damacooda oo uu damac khayr qaba noqdo, inay noqdaan xildhibaanada ugu sharafta badan marka golayaasha la joogo.
Waxaan idiin wadnaa hayinbaan idiin wadnaa Xuseen Ismaaciil Jaamac Budul. Sidoo kale waxaan u wadnaa Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo isaguna ah aqoon-yahan aqoon u leh dowladaha hoose.
Dhankooda mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen midowda labadani musharax.
Lambarada kan laidin sheegay waa kubadda iyo 308.
Kala qarsoona, xisbi weliba wuxuu leeyahay buddhig. Buddhigga xisbigana waxba looma tilmaamo, daa idinka muuqato.
Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Xuseen Ismaaciil Budul oo u taagan golaha wakiilada, kuwaasi oo ah musharaxiinta munaasabadani ku midoobay, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu jecelahay aniga iyo asxaabta kale ee golaha isku tegi doona haddaanu guulaysano in cabashada faraha badan iyo wax ay isku tabayaan, maxaa yeele isbeddel waxaa doorashooyinka loo gala waa isbeddel weyn. Waxa baahida dadka ka jawaabi karayna waa nidaam dowladeed. Nidaamka dowladeedna waxa uu ku iman karaya waa isbeddel siyaasadeed. Siyaasadda xisbiga iyadoo laga jawaabayo, waxaanu rajaynaynaa meelaha ay dadku xoqonayaan in aanu jawaabteeda degdeg ah heli doontaan haddii aa codkiina siisaan, haddii aadna jeceshihiin inaanu goobtaa tagno. Waxaanu rajaynaynaa intiina halkan fadhida iyo intaa ka timaadeen iyo inta kale muxuu hayay codkayaga warbaahinta ka maqli doonta in aad nagu hiiliseen inaanu halkaa tagno.
Waxaan leeyahay siyaasaddana waa ku bahowdeen, hoosna uga sii socda. Arrinkaa ku bahowdeen iyaanu noqonin mid siyaasadoo keliya maanta ku koobnaada, ee waa inuu noqdaa mid weligii jira oo mar walba sidan oo kale xildhibaanada mustaqbalka soo baxaya sidaa la iskugu weydaarsado.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay, waxaanu shacabka ka codsaday inay labadani musharax codkooda siiyaan 31-ka bisha Mey.
Waxaan ku kalsoonahay midowgiinnu inuu furaha u yahay guusha labada mudane. Marka cid kasta oo cod la weydiistay inay taageeraan labada mudane, waxaana ku taageerayaa in codka la siiyo labadaa mudane.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.